Caasimaduna degmooyinka kale ee waddanka wax allo waxay kaga duwaneed ma jirin. Wuxuunbay magaalada Hargeysa caasimadda ahayd degmo ka mid ah 23-ka degmo ee waddanka.
Halkan waxaan aaminsanahay inaan feer lagu kala awood badan yahay, far lagu kala awood badan yahay.
Xildhibaan, golaha waxaa la sheegay in maalinta beriya la horkeeni doono saddexdii xubnood ee komishanka la celiyey. Wararka qaar waxay sheegayaan saddexdii hore ee diidda laynagu soo celinaya. Taa maxaa ka jira? Mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey xeerar ka mid ah ajandaha kalfadhiga afraad ee mudanayaasha golahooda oo maanta ay ansixiyeen. Xildhibaanada kale ah Xildhibaan Kuruuja iyo sidoo kale Laabsaalax ayaa ka warramay xeerarka ku jira ajandaha ay ansixiyeen, waxaana ay sheegeen in xeerarka ugu muhiimsan uu ka mid yahay xeerka caasimadda oo in badan la tabayey, inkastoo ay hoosta ka xariiqeen inaanay ku jirin xeerar wakhti xaadirkani si weyn looga warsugayey mudanayaasha golahu inay ka doodi doonaan.
Waxaa maanta ii farxada in kala fadhigii afraad ee golaha wakiilada lagu ansixiyey ajandihiisa oo uu ku jiro xeerka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. 1960-kii markii Somaliland xornimadeeda qaadatay ee ay dowlad buuxda noqday, nasiib darro caasimadeennii iyo dowladnimadeenniba waynagii tuurnay ee dowladdeennii iyo caasimadeenniiba xabargeennay. 1991-kii markaynu la soo noqonnay xornimada ilaa iyo maanta caasimaddeenna dastuurkaa jideeyey inay caasimad tahay, laakiin xeer u gaara iyo xuquuq u gaara iyo maamuus u gaara iyo nidaam u gaara midnaba may lahayn. Magaalada caasimadda waxaa lagu dhaqayey xeerka laydhaa xeer lambar 23 oo ah xeerka lagu dhigo degmooyinka siida ah iyo kuwa biida ah iyo kuwa kale eeda ah. Caasimaduna degmooyinka kale ee waddanka wax allo waxay kaga duwaneed ma jirin. Wuxuunbay magaalada Hargeysa caasimadda ahayd degmo ka mid ah 23-ka degmo ee waddanka. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in golaha uu hor yaallo xeer ka hadlaaya meeqaamka iyo maamuuska caasimadda. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Hargeysa, qaab kastoo yihiin iyo qayb kastoo yihiin, hadday yihiin culammaaudiinka, haddii ay yihiin dhallinyarada, haddii ay yihiin ganacsatada, haddii ay yihiin ururada bulshada, inaannu la tashi ugu yeedhi doonno, inaannu xeerkaa wax ka weydiin doonno, in xeerkaa waxay ku kordhinayaan aanu diyaar u nahay, in waxay ka dhimayaan aanu diyaar u nahay, in waxay soo kordhinayaan aanu diyaar u nahay. Sidoo kale hay'adaha dowladda ay qusayso dhan aanu la tashan doonnaa. Markaa waxaan maanta leeyahay dadweynaha reer Hargeysa, u diyaargarooba sidii xeerkaasi golaha uga ansixin lahaa. Waana mahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Hagaag xildhibaan, golaha waxaa la sheegay in maalinta beriya la horkeeni doono saddexdii xubnood ee komishanka la celiyey. Wararka qaar waxay sheegayaan saddexdii hore ee diidda laynagu soo celinaya. Taa maxaa ka jira?
Maanta hadalkaygana caasimadda dhinacna uma dhaafsana, xeerka caasimadda buu ku kooban yahay.
Saaka golaha waxaa la ansixiyey ajandihii kalfadhigan. Waxaa ku jiray xeerar muhiima. Xeerarka ku jira waxaa ka mid ah xeerka caasimadda. In kasta oo aanu ajandaha ka dhex muuqan xaaladaha dadku tabayaan, sida xeerarka 91 iyo 14 oo xeerarka doorashooyinka ah oo u baahan wax ka beddel iyo kaabis muhiimna tahay, haddana goluhu wuxuu isla qirsan yahay inuu mooshin ku yimaado. Xeerarka lagu kala aragtida duwan yahay ama doorashooyinkuna waxay u baahan yihiin in si maslaxado, si danguuda loo eego, waayo mar kasta oo golahani kala qaybsamo wuxuu bulshada qaybaheeda kala duwan ku keenaya kala qaybsanaan. Walaalaha xildhibaanada ah ee mas'uuliyiinta ah ee mudanayaasha ah waxaan leeyahay, maadaama oy mas'uuliyad wadareed naga dhaxayso, waxaa muhiima in wadajirka aynu ka shaqayno oo aynu ka shaqayno midnimada ummadda oo aynu ka shaqayno waxaa u dantaa. Hal sanno wixii feedh ahaa iyo wixii buuq ahaa inaan waayo aragnimadeeda kaga baxnaa loo baahan yahay. Halkan waxaan aaminsanahay inaan feedh lagu kala awood badan yahay, far lagu kala awood badan yahay.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Badri Muxiidiin, wararka muuqbahiya caalamka Somnews, Hargeysa.